Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qaatay go'aan aad u qaraar oo ka dhan ah madaxda dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle, maadaama dowlad goboleedyadan dhowaan ay qorsheynayaan in doorashooyin halkaas laga qabto. Sidoo kale Cabdicasiis Laftagareen oo markaan helaya taageero xooggan xilli qaybo ka mid ah ee degmooyinka maamulka Koonfur Galbeed gacantiisa ay ka baxeen. Faahfaahinadii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyada ka taagan Koonfur Galbeed ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa, daawadayaal, inta warbixinteena aynu ku guda jirno, taliyaha booliiska gobolka Banaadir oo hanjabaad culus hawada u mariyey mucaaradka, sheegayna in guryahooda ay ugu daadan doonaan. Haddaba sababta ayaan idiin soo gudbin doonaa inta warbixinteena aynu ku guda jirno, daawadayaal. Marka koowaad soo dhowow, halkan waa Durdurka Wararka. Waxaadna ka helaysaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Muuqaalkan like saar, naguna soo biir oo calaamada subscribe-ka noo taabo. Waa hagaag. Deegaanada Koonfur Galbeed oo maalmihii u dambeeyey ay ka jireen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda ayaa waxaa haatan lagu soo warramayaa in dowladda federaalk Soomaaliya ay qaadatay mowqif aad u culus, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka dib ugu soo laabtay. Waxa uu waday saacadihii lasoo dhaafay wadatashiyo kala duwan, isagoo la kulmay siyaasiyiinta kasoo jeeda, waa siyaasiyiin iyo saraakiil kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Waxaana lagu soo warramayaa in kulamadaas diiradda lagu saaray xaaladda Koonfur Galbeed iyo mowqifka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana xusid mudan in dowladda federaalk Soomaaliya ay markaan si rasmi ah u wadato wasiirka dekedaha Cabdiqaadir ninka lagu magacaabo Madaxana Furan, waxaana qorshuhu yahay in booskiisa la geeyo, waa booska Cabdicasiis Laftagareen lagu bedelo. Waa shakhsiga haatan u muuqdo in dowladda federaalk Soomaaliya ay si rasmi ah u wadato in uu noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Laftagareen waxa uu muddooyinkii u dambeeyey wajahaya culeysyo aad u xoogan kadib markii degmooyin badan oo ka tirsan ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay gacantiisa ka baxeen, islamarkaana ay gacanta u galeen maamuladii degmooyinkaas gacanta ku hayay oo kasoo horjeestay in ay la shaqeeyaan maamulka Cabdicasiis Laftagareen xilli ay tirsanayaan cadaalad darro weyn. Waxaana ay hubeeyeen maleeshiyaad aad u fara badan oo loogu talagalay in markaasi ay kula dagaalamaan Cabdicasiis Laftagareen. Buur Hakaba ayaa ugu dambeysay iyo Qansax Dheere. Waxa ay sheegeen in ay markaasi diyaar u yihiin dagaal ka dhana Cabdicasiis Laftagareen xilli hub aad u culus ay markaasi gacanta ku dhigeen oo aan la garanay goobta ay sida rasmiga ah markaasi uga heleen, walow wararka qaar ay sheegayaan in xildhibaano markaasi ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo wasiiro ay hubkaasi u iibiyeen oo magaalada Muqdisho laga qaaday, islamarkaana toos deegaanadaas loo geeyey. Waxaa muuqato hadda in culays aad u xooggan uu dareemayo Laftagareen, meesha keliya hadda uu xukumana ay tahay magaalada Baydhabo oo keliya. Waxaana haatan xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in uu taageero ka helay sodogiis oo taliyaha asluubta, Taliye Shub ninka lagu magacaabo, kaas oo ciidamadii ugu badnaa ugu deeqay Laftagareen si markaasi ay u difaacaan. Waxaana xusid mudan in Laftagareen haatan uu lumin doono taageeradii uu Itoobiya ka haystay kadib wadahadallo maalmihii u dambeeyey dhex marayay wasiirka dekedaha Soomaaliya Cabdiqaadir Madaxana Furan, kaasoo la shiray saraakiil Itoobiyana. Waxaana markaasi muuqato in isbedello waaweyn ay dhici karaan maalmaha ina soo aadan, Itoobiyana ay taageerada kala laaban karto Laftagareen maadaama ay u aragto mid markaasi awooddiisii la wiiqay. Waxaana markaasi muuqato in ninkan wasiir Madaxana Furan booskiisa ay markaasi ku bedelan doonaan oo ninkaas ay la shaqeyn doonaan. Laftagareenna haddii uu waayo taageerada Itoobiya, waxaa xusid mudan in si dhib yar markaasi meesha looga qaadi doono, maadaama markii hore awoodda ugu weyn ee uu isku halleyn jiray ay ahayd ciidamada markaasi Itoobiyaanka ah ee ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed. Waa hagaag. Dowladda federaalk Soomaaliya waxaa markan ay qaadanaysaa mowqif aad u adag oo ka dhana dowlad goboleedyada doorashooyinkooda dhowaan la qorsheenay, waxaana markaasi haatan ay ka baaraandegaysaa doorashooyinkaas nooca ay noqon karaan, qarashaadka ku bixi kara iyo cidda markaasi maamulayso. Waxaana markaasi muuqato in dowladda federaalk Soomaaliya ay dowlad goboleedyadaasi u qorsheynayso shakhsiyaad cusub iyo wejiye cusub in halkaasi ay geyso, islamarkaana si toosa ula shaqeeyo Xasan Sheekh Maxamuud.
Ragga haata halkan joogo ma aha rag ku yimid rabitaanka Xasan Sheekh, balse waxa ay yimaadeen xilligii Farmaajo. Xasan Sheekh marka uu xukunka dib ugu soo laabtayna way isfahmeen oo way isla jaanqaadeen, balse waxaa haatan muuqanayso in Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dayayo in halkaasi uu geeyo markaasi wejiye cusub. Haatanna gobolka Banaadir. Taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Gaashaanle Sare Mahdi Cumar Muumin, ninka lagu magacaabo Macalin Mahdi, ayaa hanjabaad culus u diray siyaasiyiinta mucaaradka ah, kuwaasoo ku goodiyey in haddii doorashada dib uga dhacdo 15-ka Mey, wixii dhaca mas'uuliyaddeeda uu qaadi doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Taliya Macalin Mahdi ayaa sheegay in ammaanka iyo xasiloonida caasimadda aan cidna markaasi looga waaban doonin, meeqaam kasta ha lahaadee, waa sida uu hadalka u dhigay. Ammaanku ma aha siyaasad, ammaanku waa nolosha qof kasta oo muwaadin ah. Hooyada Soomaaliyeed ee laamiga ku gadanaysa dukaanka amni ayay markaasi u baahan tahay. Wiilka ama gabadha Soomaaliyeed ee iskuulka u socda ammaan ayuu u baahan yahay, ayuu yidhi taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Wuxuuna intaasi ku daray, ammaanka lama siyaasadayn karo, gorgortan lagama galayo, kuwa hadlaya iyo kuwa ka dambeeya waxaan leenahay amniga ha noogu imaanina. Hay'adaha ammaanka ayaa mas'uul ka ah amniga, qof kasta oo isku daya in uu wax u dhimo ammaanka gacan adag ayaa markaasi ku qabanaynaa. Macalin Mahdi ayaa carabka ku adkeeyey in marnaba aysan raalli ka noqon doonin in ammaanka dib markaasi loo celiyo, islamarkaana ay mar kale kusoo laabtaan qaraxyadii ka dhici jiray Muqdisho oo muddooyinkii u dambeeyey ka reysatay falalka amni darrada ee kooxaha markaasi Al-Shabaab. 15-ka Mey haddii la gaaro waa dagaalamayna. Dadka dhahayo ma waxaad u xiisteen tacsiyeyntii saaxiibadiinna, qof kasta oo amniga wax u dhimayo waa khaa'inul waddan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Taliya Macalin Mahdi. Hadalkan ayaa imaanaya xilli hogaamiyeyaasha mucaaradka ay ka digeen ku dhaqanka dastuurka cusub ee markaasi uu meel mariyey baarlamaanka Soomaaliya iyo dib in markaasi dib looga dhaco wakhtigii doorashada. Dastuurka cusub ee mucaaradka diidan yahay ayaa jidaynaya muddo kororsi hal sana ah, sida uu markaasi dhowaan goob fagaaraha ka sheegay guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe. Haddaad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan soo dhowow, muuqaalka like garee, siina share garee si dad badan warbixinteenna ay u gaarto.